Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha. Meel walba adduunyada ka joogtiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo walaashiin. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, walaalaha qaaliga ah, waxaa maanta idinla wadaagayaa nadaafad iyo waxaan idinla wadaagayaa wixii aan idin dhahayay hergabka u fiican yihiin ayaa idinla wadaagaya maanta insha Allah. Sidaa ujeediin, meesha malab ayaa noo yaalo. Malabkan waxaa la yidhahdaa Manuka honey. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Khaasatan midkan hadda aan gacanta ku haayo aa ujeediin, marka uu leeyahay shaabadaas hadda aan gacanta idinkugu taabanaya, marka uu leeyahay waa wareystay maxay ku kala duwan yihiin aan ku dhahay malabyadan, ayagoo saddex kala nooc ahay yaaleen, mid Holland and Barrettiga bidraifkiisa uu leeyahay iyo mid maxaa la dhahaa kale bidraif kale iyo midkan ayaa yaaleen. Marka waxaan ku dhahay aniga lacagta, waxaan ku dhahay kulli xanuun waaye, ma fahantay, jab xanuun waaye kulli. Waxaan ku dhahay lacagta xanuun waaye saaxiibay, maxay ku kala duwan yihiin malabka? Markaas igu tiraahde malabka oo awoodda leh, Ilaaha awoodda leh ee haddaa u baahan tahay oo maxay igu tiraahday aad rabtid waa malabkaana igu tiri. Calaamadaas haddaa aragtida, igu tiri, Manuka honeyga leh waa malabka midka oo perfectiga, igu tiri, oo xoogga leh. Micnaha kuwa kale quality way leeyihiin, laakiin kana kasii quality badan, igu tiri. Maadaama marka ani lacag badan oo kheyr caqli ahayn aan bixinayo, waxaan go'aansaday marka inaan kan aan gato ayaana aan ku moodo. Alxamdulilah, wax yar le keliya uga baahan tahay, wax badan uguma baahnid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, markii aad saas iskugu qasto malabka iyo liinta iyo xabasoodada subaxa aroortii, markaa isku qasto, ilmaha markay soo kacaan oo cadeystaan, aa qaadada haafka afka haafkeeda, qaadada afkeeda aa jalaq ku siisid oo kabacdin rootiga adduunyada intaa u marinaysid ay sii sugaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, hergab iyo ilmahaaga wuu ku dhacaya hergab, jawiga wuu isbedelayaa. Laakiin markuu hergab ku dhaco, ilmaha kaama seexanayaan, kaama diifayaan, daruuf ma ku reebayan, ma fahanteen? Iyo liin macaantaas, liin macaantaasna guriga hadday ku taalo perfect waaye. Marna umiir biyo caadi uga dhig, marna afar cad ugu soo dhig, saxan ugu soo shub, miiska usoo saar, ha qabsadaano, ha dhudhuuqaano. Maasha Allah tabaarakallah, ma laga sheekeyn karaa idin dhahay. Walaalaha qaaliga ah, ku dadaala liin macaanta. Hooyada naftirkeeda way u baahan tahay, iyadaa guriga banaanka iyo gudahaba waxay ka tahay maxaa la dhahaa askari, ma fahanteen? Marka inaan anagana aa cabno, caruurtana aa siisano, aad iyo aad iyo aad ay muhiim noogu tahay, sababtoo ah borotiinadeeda ee wadataa, fitamiin ee wadataa, fitamiin C-geeda high ee liin bambeelmada. Marka ku dadaala walaalaha qaaliga ah. Midda yaroo iskuulka u qaadan ilmaha aa ku siinaysid extra ha kaaga ahaato midan guriga kuu taala, sababtoo ah tan guriga markay joogaan ay kuu jeexjeexanayaan, haddii ay noo miir ku dhahaan waad u miireysaa. Jirkooda marka dhan waxaa waaye difaac uu leeyahay, hergabka ma soo ridanayo. Markuu ku dhaco ma ka dhigaayo ilmo maxaa la yidhahdaa aan tabar lahayn kama dhigaayo, way iska difaacayaan. Way xanuunsanayaan ilmaha, laakiin difaacay haysanayaan. Waa fahanteena umaleynaa insha Allahu tacaala. Wadawaakaas ah ku dadaala hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Manuka honeygane hore and Barrettiga dadka tagay ama ka adeegta way yaqaaniin qiimaha meeshuu ka joogay. Marka waxaan ku dhahaa war ani xanuun keli waaye, gabarnaan ku dhaha lacagteeda. Marka meeshaana wixii lagu qoro le aad ku qaadanay, price-ka meesha ku yaalo le ku qaadanay, gorgortan iyo afaarahaas ma jiraan. Waxaa laga yaabaa inaa ayagoo markaas qeybo jimis ayaga ay ka dhigeen ee soo jibiyeen inaa aad ku aadid waa laga yaabaa. Marka wiiga dambaa laga dhigaya igu tiri inaa mid gadatid midna aad qaadatid. Marka wiiga dambaa u laabtay, sidaasaa kusoo qaatay walaalaha qaaliga. Bisha 10-keedii aa soo gadasaa jeclahay, Oktoobar 10-keedii. Marka insha Allah idinkana dad u baahan tihiin, kasoo faa'iideysta markii saasoo kale laga dhigo. Wax yarana u baahan yahay, wax badan uma baahno. Maasha Allah, waan arkay inuu xoog xoog, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu u yahay powerkiisa oo u weyn yahay Manuka honeygan. Midka hadda ani aa soo qaatay waa se iyada iigu sheegtay, laakiin waana arkay wuu shaqeeyay, ma fahanteen? Maasha Allah, ilmaha xataa xabka gudaha ugu dhagay oo ku qalala xataa wuu kasoo fujinaa, waa fahanteen amaleyna. Marka ku dadaalaya insha Allahu tacaala. Waa kaasaa walaalahayga, intaasaa jeclahay, ma fahanteen, idinkaga faa'iideeyo. Haddana waa ujeediin, sida ujeediin, waxaan guda galnay oon ku dhex jirnaa, maadaama waxaa idin sharxaya Soomaaliinta faa'iidada ay leedahay iyo maxaa la yidhahdaa malabkaas.
Maasha Allah. Nadaafadii marka hadda heynaa, saa ujeediin armaajooyinka adduunyadii wixii oo dhan. Shalay aan suuqa aadaa kasoo noqonaya, guriga dhan waxaa laga dhigaan ku dhahay wuu asoo waxaa imaada biibaayo guriga inuu biibo ku sugan taha uu imaaday. Marka alxamdulilah, habeenkiina ani farta ma saarin, meeshooda ugu kala dhaqaaq saa ujeedeen. Quraacdian subax ku dhex sii siiyey, kadib aan waxaa u qaatay shaqadiisaan ka qabto, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka alxamdulilah, xoog Allah noo barakeeyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtan Ilaahi subxaana watacaala ha u saa'idiyo. Daawadaas aa ku biifinayo, maasha Allah, wixii saliid gacmaha meesha ku yaala way ka fujinay, alaabtan waxay kaaga dhigay dhaldhalaal, way ku dhalaalinay, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala waa kaasa, iyadana ka faa'iideysta hadduu Ilaah raali ka dhigo. Sharoobadane, sharoobada inaba caadi ma ahan, iyadana aaday waxay awoodeeda, iyadana Ilaaha awooda iska, laakiin ee u shaqeynaya, ma fahanteen? Way shaqeynaya sharoobadaas, iyadana ka faa'iideyso. Ani dukaamada kale ma ku arkin, laakiin Holland Parentiga kasoo qabsaday, sababtoo mid horaan isticmaali jiray, midka horaan isticmaali jiray waxaan arkay ma aysan shaqeynayso. Waa soo gadaalay, laakiin wax ilmaha ay u taraysa malaha. Laakiin tan cunuga markuu qufaca qax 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 ku hayo, haddaa wax yar afka ugu shubtid, maasha Allah tabaaraka Allah, way kaa seexanayaan ilmaha. Marka waa idinkaas asxaabta qaaliga ah. Waxaa idinka codsanayaa hadduu idin soo gaaro channelkayga inaad subscribe ii saartid haddii aad ku cusub tahay. Haddaa hore iila joogi jirto, kamid tahay walaalaha hore iila jooga, waa kusoo dhaweynayaa mar walba. Waxay ii saarantihiin kal ilaab, soo dhawaada. Kuwa cusub idinkana ii soo dhawaada idin leeyahay. Kulligiin waa wada mahadsantihiin dhammaantiina. Idinka anay dhiirigelin karo si aan anigana markasta aan idinkugu soo heelanaado, waa fahanteen aan maleynaa, maasha Allah. Marka suuqa waxaa ka keenna waa kanaa, sidaa ujeediin. Alxamdulilah, boorsadan waxaa kasoo gaday Saara, bacdeeda waxaa way jeexmatay. Dukaanka Saaraan kasoo gasaa, ujeediin. Bacdaas ayuu leeyahay, caan ku yahay. Gabadheedan usoo gaday labadaas xabo, midii hadda iyo midaan. Waxaan rabaa marka inay isku kala bedelato, hal xabo keliya inay ku taagnaato diidaa, ma fahanteen? Marka inay isku kala bedelato aan rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Intan waxaa waaye Sheekh Cabdiraxmaan dharkiisi waa asigane, xoogaa dharkaa wax yar ka maqnaay ka dhinaay, marka labadana loogu soo daray jag. Waxaa waaye hooshiisa way dhanta asiga. Waxaa waaye garaashuu bilaabi rabaa ninkan. Waxaa ka cabsanaya mataqaaniin qabowga. Ani mar hadiiba xiliyadan la gaaro cirka aan arko inuu jawiga oo si kale noqdo, dadka waxay ku dhahayaan qabow ma jiro wee, jaakada maxaa wadataa? Ah, ani ma aaminayaan dhahaa, hadeertaan u isbedelaa. Marka ilmahana saas oo kale waaye, ma fahanteen? Jaakadooda u gelin, funaam dhexmeedooda u gelishaa jaakadooda dhag. Labadaas surwaalna gabdhahay ka dhinaayeen, ayagana waa ugu soo daray, maasha Allah. Surwaalo waxaa waaye quality leh, Saara kasoo gaday, dukaanka Saara kasoo gaday. Ayagana inaba caadi ma ahan, wayna jijiidmayaan, qualityna way leeyihiin. 15 eeray ahaayeen, saasaaba lagu soo jibiyey, waa fahanteen oo maleynaa. Lambarka qaada jirnay waxaaba arka, bismillahi raxmaan raxiim, lambar yariis waa surwaalka daafiilahay. Maxaa kan? Waxaan dhahay 4 jir maa loogu talagalay, Cabdiraxmaan maa gashanayo. Marka lambarka qaada jirnay lambarka ku xiga usoo qaaday gabdhaha. Cabdiraxmaan asigana waa kana lambarkiisa usoo qaatay, aa usoo qaaday. Intii howsha aan duubay, fadhigan gadaalka hagaajinaya, waa la baxay, fariijkaa la tagay, waxaa lasoo qaatay canab, meeshaasaa la iisoo fadhiisto. War adi meesha hoolaaba ka dhineeda, maxaa rabtaa maama? Maya, aniga baahiyaa aheesa uu taagan yahay. Waxaa lasoo baxsada bahalkii kursiga ii yaala jikada ee markaa canjeerada dubaayo aan ku istaago, aan ku fariisto, aan ku istaago kule, aan ku fariisto kursiga kuu karnoo. Saaxiibka wuu soo qabsaday. Cagasaarta saa ujeediina, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karaa idin dhahay. Primarketka kasoo gaday, cagahay u roontaan ku dhahay, way diisdiismay iyada dhan, naacim waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan iyadana. Haddaba kanaahay fadhigana saasaa kal ilaab loo soo hagaajiyey. Waxaa waaye waa lasoo kala tuuray, wax walbo gacantaaday ku xiran tahay. Haddaa caafimaad qabtid, wax yaroo aa haysatid oo isku tootoosisatid, waxay noqonayaan wax yaroo ish calaa ah oo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Marka asxaabta qaaliga ah, walaalahayga, waa idin jeclahay, aad aa mahadsantihiin sida quruxda badan aa ii garab taagan tihiin, madaxa korkiisa ii saaran tihiin. Waxaa idin leeyahay alaabtan dacwaa laga keenay, yaanyuuraa kuu joogaan, alaab madoobaa kuu taalo.
Walaaley macaaney, waa sidee xaalka? Intee maroosaa? See dareemay? Xagee maroosaa aa lay dhahay, ma fahanteen? Yaa see dareemay? Xagee maroosaa aa lay dhahay. Alaab madow makulaal dufteeda socota see iskugu keenay haa lay dhahay. Marka alaabtan see ku imaada qisadeeda idinkaga sheekey doonaa insha Allah. Kuraastan tacabka, marka kuraastan tacabka aan u galay ayaa idinkaga soo sheekey doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Iyo maxaa la yiraahdaa, armaajada madow iyo takalo madow iyadana see guriga ku imaadeen. Marka walaalaha qaaliga ah, wax walba waxaa waaye haddii adiga aad caafimaad qabto ooba dhaqdhaqaaqaysid, wax walba adaa burunta ka dhigi kartid. Waa fahanteen aan malaynaa, burunta ka dhigi kartiin. Videogana maantada hore inuu idin soo gaaraa rabay, waa ka xumahay, waa idin cudur ii cudur daara insha Allah. Waxaa idin leeyahay walaalahayga, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa biri inuu idin soo gaari doono hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka waa idinkaasaa videoga sii share garay insha Allah hadduu idin soo gaaro. Canjeerada oo shakshuuka u karsanana waa taasaa. Waxaa waaye Ilaahay noo daaweeyo, inta haysana Allaha siiyo. Subaxa hore rootigaas isku mariyey inta canjeerada aan qamiireyday, ilmo waaye ma sugi karaan. Marka rootiga usii mariyey markaan aan siiyey malabkoodii iyo xabasoodadooda, kabacdina waxaa waaye canjeeradooda iyo shakshuukadooda dhacda ka gadina. Haddana alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Marka sii share garay video hadduu kusoo gaaro, waan idin mahad celinayaa. Madaxa korkiisa ii saaran tihiin walaalahayga, jazaakumullahu khayra idin leeyahay dhammaantiina saa ugu xiran tihiin YouTube channelkayga. Meel walba adduunyada ka joogtiin waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idinku xafido. Dhulka aan joogno islaameedna Ilaahay ha nagu xafido annaga iyo awlaadeena. Marka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.